Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminaya ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Hargeysa kadib safar shaqo oo maalmo kooban qaatay oo uu madaxweynuhu ku gaaray wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo saxaafadda la hadlay kadib himaatinkooda magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo Imaaraadka Carabta mas-uuliyiintooda ay ka wada hadleen in Imaaraadku ay gacan ka geystaan kobcinta dhaqaalaha Somaliland iyo weliba dhoofinta xoolaha ah oo Imaaraadku ka dhoofsanayo Somaliland. Wariyaha telefishinka RTN Hargeysa Mukhtaar Carab ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar maalmo qaatay dalka kaga maqnaa ayaa waxaa madaarka Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiil ka socday asxaabta mucaaradka, maamulka gobolka Maroodijeex, saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo agaasimayaal. Ugu horeyntiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabtu ay ka wada hadleen muddadii ay safarkaasi shaqo ay ku maqnaayeen dalkaasi Imaaraadka Carabta, isagoona hoosta ka xariiqay in si gaar ah diiradda loo saaray arrimaha iskaashiga iyo nabadgelyada. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Dalkaa la yahay Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin si loo sii xoojiyo oo loo sii ambaqaado halkii ay hore u joogeen, wixii hore looga wada hadlay looga wada hadlo, wixii cusub ee lagu soo kordhinayana laga wada hadlo. Haddii aan maanta idiin dulmaro arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay markii aanu dalkaa tagnay, waxaa ka mid ah oo aan ugu horeysiinayaa, waxaa aada looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sida aada u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogeysanaya nimankan layaha argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la iskaga kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn. Intaa waxaan ku darayaa oo wehelisay arrinta nabadgelyada arrimo ku saabsan muhiim oo ku saabsan xagga dhaqaalaha. Waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo kasii fogba ha noqotee, hay-addaas inay xoolihii furto oo qaado oo geyso dalalka kale caalamka u baahan ee awal caqabadadku ay hortaagnaayeen xoolaheenna si ay looga gudbo. Arrintaasuna waa arrin weyn oo lasoo galay oo iyadana la filayo inay wax weyn dhaqaalaha dalkan ay wax ka qaban doonto. Qodobada kale aada looga wada hadlay muhiimka ahaa waxaa ka mid ah sidii Somaliland baankeeda dhexe ama central bank waxaa la yidhaaho loo xoojin lahaa. Dal kasta dhaqaalihiisa qeyb weyn buu ka yahay baanku. Baanka ayaa dalka haya dee maxayto maaliyaddiisa isagaa. Arrimaha kale muhiimka ah ee arrintaa dhaqaalaha la xidhiidha ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah airportkii Berbera ee aada maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qeyb ka mid ah maxay to saldhigga ama halkaa Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanayaan. Waxaa la isla gartay in airportkaasi uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan, ee aan ku koobnaan doonin ama intiisa badan looba isticmaali doonin saldhig military oo mataqaanaa airport military.
Waa Mukhtaar Carab, RTN TV, magaalada Hargeysa.